Siyaasiyiin ha noqoto ama aqoon-yahaniin ha noqoto ama ha noqdaan dhalinyaro ama bulshada noocyaheedii kala duwanaa, maya baa la yidhi maamulkii. Maya, maya, si cad baa maya loo yidhi. Insha Allah barnaamijka inoo faafiya, walaalayaal, intiina ku jirta. Si cad baa loo yidhi maya, waayo bulshadan muddo 4 sano ku dhow oo Mustafa dul fadhiyey maamul wanaag kuma joogin, cadaalad kumayna aamusnayn, wanaag ay maamulkan ku hayeen kuma aamusnayn. Laakiinse midda keliya ay ku aamusnaayeen waxay ahayn dadkan oo colaad iyo kacaakuf kusoo daalay. Warbal inuu kani kii hore dhaamaa laga yaabaaye, warbal u kaadiyo, warbal u kaadiyo, war u kaadiyo, bal ina berri dhaamaa laga yaabaa. Laakiinse dadka dulqaadkoodii iyo aamusnaantoodii iyo adkaysigoodii waxay u fahmeen qolyihii meesha joogay ee oo kiraysnaa Axmaaradu dadkan wax kastoo lagu falaba inay okay tahay oyna waxbaba dhihi karin, war waxani suurtagal ma ahaba inaysan dhihi karin. Taasi waxay keentay kursiga xajisashadiisa, sharaf, wax walba. Wacalaykum assalaam walaal Baadi, in laga raadiyo ummad kale, in laga raadiyo. Baadi waan kusoo qaba, Baadi Axmed waan kusoo qaban, in yar ku yar jir codsiga aad soo dirsan. Barnaamijka hadda un baan soo galay, marka waan kusoo qaban insha Allah. Qofkii in lasoo qabto rabo o dhan insha Allah waan soo qaban doonaa, waqti baan siin doonaa. Marka waxaa weeyaan barnaamijka waxaa laystusay dadkan Soomaalidiihi maba ahaba gebigoodaba dad abuuran iyo dad jira midna ma aha, laa shara walaa khayra midna ma laha. Kursiga idinkama qaadi karaan, idinkumana hayn karaan. Waa inaad raalli gelisaan dad kale oo kursigan ama idinka qaadi kara ama idinku haya. Kuwana haba yaraatee wax tixgelin ah iyo wax sharafa iyo wax karaama ah midna aan la siinin, hantidoodana ina la boobo, ina dad kale lagu qanciyo. Sheekadii way soo kartay, way soo kartay, way soo kartay, way soo kartay dadkii. Baadi waan kusoo qaban doonaa insha Allah. Wala way soo kartay, way soo kartay, way soo kartay. Bulshadii iyadii oy naftu hayso oo maamul xumadii iyo kala dilkii bulshada iyo qurunkii lagu dhex waday iyo cadaalad darradii iyo dowlad la-aantii ay faraha ka baxday oo gebi ahaanba sistamkii dawliga ahaa burburay, u dulqaadan la yay abaarahanina soo bireen. Tusaale ahaan in yar structureka maamulka kolkuu Mustafa yimid qaabka uu u dhisay iyo suu u kharibay waxaa kuugu daliil ah. Waxaa la yidhi waxaa lagu qaybin balaayo uu jeebadaha meela kaga soo qaato oo boorso ku watay oo 4.5 la yidhaahdo inoo keenay. Waxaa la yidhi ree hebelow xafiis hebel iyo xafiis hebel iyo xafiis hebel baa laydin siiyey, reer hebelowna xafiis hebel iyo xafiis hebel baa laydin siiyey. Gebi ahaanba nidaamkii dowladnimo iyo structurekii dowladnimo iyo nidaamkii wada lahaanshe ee wasaaradaha heer deegaan inuu meesha ka baxo, inuu noqdo systemkii muuqaalka dowladeed lahaa mid xafiiskan yaa leh, xafiis hebel baa leh, hadda waa ree hebel baa leh, waa iska saasuun. Oo hadduu qofka muwaadinka ah ee soo bartay wax soo bartay ee xafiiska ama wasaaradda heer deegaan yimaada shaqo u soo raadsada ama dinka soo gasho la yidhaahdaba muxuu nagaga wareegi muutaga xafiisyadooda, oo wasaaraddan heer deegaan maysan ahayn dan guuda ummadda u dhaxaysa. Maya, xafiiska reer hebel buu saamiga ku raaco, waa iska saasuuno, ya kuwa reer hebel buuba shaqo wasiir hebel ulayahay, maxaa kuwan kale lalaba yaaba dadkii muwaadiniinta ahaa. Tusaale ahaan xafiiska caafimaadka hadday dani kaa soo gasho lagulaba yaabo oo la yidhaahdo wasaarada iyo hadda dhowr cisho soo noqoto waa ree hebel, xafiisyada ree hebel joogaan muu tago. Heerka baabi'i maamul inuu gaadho waxaaba dhici karta ummadda ku nool deegaanka Soomaalida ama qabaa'ilada ku nool iyo wasaaradaha meesha ku yaalla ismaba laha. Waxan waa wax loogu talagalay dan guud in loogu adeegoo tiro yar. Soomaaliya oo dhan baana meesha ku nool way tiro badan tahay. Hadduusan lahayn markaa jufadaasi aysan lahayn, markii qabaa'ilada lagu qaybiyo ayna wasaarad lahayn, Inay junfadii noqoto gebi ahaanba xuquuq waxaan lahayn, waxaan dowlad lahayn, wax cid matashaa jirin, waxaan xafiis iyo wasaarad midna lahayn, ay noqdaan qaxooti aan UNHCR tana u diiwaan gashanayn oon xuquuqdii qaxootinimo lahayn. Heerka qaabka loogu ciyaaray iyo dulinimada la gaadhsiiyey sistamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowliga ahaa ee meesha ka jiray. War wasaaraddan heer deegaan waxaa loogu talagalay dan guud oo ummadda u dhaxaysa inay noqoto oyna xaafadiba lahayn. Haddii la yidhahdo xaafad hiblaale, tanna xaafad hiblaale, dee meesha maa lagu kala guura? Dowladnimadu xaggay joogtaa oo dantii guud xaggay joogtaa? Ee aad waxaan u yaabay, waxaa qalin jabisay maalin ardo Soomaaliyeed oo fara badan baa jaamacadda Jigjiga ka qalin jabisay. Waxyaabaha sistamkii dawliga ahaa sida loogu ciyaaray iyo sidaan meesha dowladi uga jiran ee nidaamkii dawliga ahaa u dumay. Markay ardadii qalin jabisay yaa waxaa la yidhi wasiir walbowba ardada xaafadiinna martiqaado xaflad u sameeya qalin jabisay, si barnaamijkan BB iyo maxay looga gado. Kuwaloo wasiirahaayoo xafiis dowladeed joogay wuu ordayoo intii junfadooda ahayd buu ree hebel yaa ka jooga, ree hebel yaa ka jooga, ree hebel yaa ka jooga. Waa dhaqan xumada uu Mustafa keenay deegaanka. Ree hebel yaa ka jooga, intii xaafadooda ahayd inuu soo uruuriyo. Waxaa la heli karaa ardadan muwaadiniinta ahee deegaanka u dhalatay qalin jabisay hal xafladoo guud in loo qabto ama hal qada sharaf ama casho sharaf loo sameeyo, la dhiirigeliyo, wadankiinimada wax usoo barateen la yidhaahdo. Ardadii segregation intii lagu sameeyaa la yidhi war wasiir galowba intii xaafadiina ay soo uruuri oo martiqaad u samee. Waxaa jirta intaasoo arday ah oon aragnay oon wasiir iyo maareeyo midnaba ku lahayn meeshan, u ahna muwaadiniin u dhashay deegaankii, waxna usoo bartay, qalin jabiyeyna. Ardaygii marka jaamacadda soo dhammeeyey ee halkii uu ku qalin jabiyey lagaga tegey muxuu dareemayaa? Lahaansho ma dareemayaa? Muwaadinimo ma dareemayaa? Dowlad inay meesha u joogto ma dareemayaa? Maya. Ummaddii inay niyad xuma ku wada dhacdo, iswada nacdo. Horta abid qofkii ugu liitay ee mas-uula ee ugu dhaqan xumaa ee deegaankan soo mara ee ugu akhlaaqda liitay Mustafa Cagjar weeyaan. Ciddii ka xanaaqi iyo ciddii maxay maxay odhan ha tiraaho, walow barnaamijka inoo faafiya. Horta nidaamkii dawliga ahaa markuu saa u dumay ay dadkii indhaha ka qabsadeen ay iska dulqaateen, musuqi markuu xadhkaha goostay oo uu biliiliqa noqday oo hantidii dowladda in axmaaro lagu laaluusho lagu qanciyo iyo in akoonna dibadda looga furto ay noqotay, ee weliba bulshadii iska dulqaadatay, yaa waxaa dhacday dadkii muwaadinimadoodii iyo sharaftoodii iyo lahaanshahoodii deegaanka in lagu xadgudbo, oo axmaarka uraya ee xag jirka ah ee markuu saa kuu agmaro qurmuunkiisa aad sanka ka qabsan la dhundhunkado oo la caabudo oo lugaha la qabsado, dadkii Soomaaliyeed ee dhulkan lahaana la karaamo tiro. Ee hadda waxaad arki kartaan khadkay ku jiraan xogta sida xalay la iigu sheegayey, qoys axmaaro ah yaa malaha family problem ku dhacay, deymaan lagu yeeshay, way rafaadeen. Intuu u yeedhay markuu xogtii soo gaadhay oo lacagtii ka bixiyo oo lacag kale ku daldalay, waa ka ciyaalkoodii hoosta ku haysta ee sawirka kula jira ee lacagihii ummadda Soomaalida ku daldalaya. Bal kuweeniina damiirku waxa isweydiiyo, damiirkiina ka shaqaysiiya. Kuweeniina oon iyo gaajo markay u dhinteen baa la yidhi xagar bay cuneen dhaha, xagar bay cuneen dhaha, xagar bay cuneen dhaha. Sheekadii Cigaal Shidaade waxaan soo xusuustay, naa shalay buu dhintay dhaha, shalay buu dhintay, saa ku dhintay markuu mise daraad bay ahayd, wax noocaa tii baan soo xusuustay. Ee waxaa weeyaan xaalku iyadoo sidaa oo ummadii nafta haysto oo dulqaadkii ka dhammaaday yay abaarahana dhaceen. Waxaa weeyaan abaarihiina gebi ahaanba wixii loogu talagalay ina axmaaraa lagu laaluushay, ina waa la cunay. War waxaad aamintaan deegaankani Etoobiya waa federaalism, haddayna federaal ahayna cidna inagama dhexeeyo deegaankan, innaga oo Soomaali ah oo 100% muslima oo hal dhaqan, hal diin, hal isira, hal midab, hal dhaqanala iskale deegaankan. Cidna inaan uga haybaysanoon ugu sujuudnoon ku xurmayna ma aha. War aabbayaasheen iyagoon aqoon lahayn oon dhaqaale haysanin iyo awowyadeen iyagoon dhaqaale haysanin Oon aqoon lahayn, oon hub fiican haysanin oo warma haysta, yay rag sanka ka duleeliyeen oo intay inaga celiyeen dhulka baaxaddaale. Axsaan kumayna joogin Soomaali, dhulka baaxaddaale ay dhaxal ahaan ee hodanka inooga tageen. War maanta innagoo intaasoo aqoon-yahana oo daafaha dunideeda joogta leh, war intaasoo jaamacada kasoo baxoo deegaanka jooga leh, war intaasoo waayo araga leh, war maanta in layna mulki wareejiyo deegaankeenni maalinba ama degmo lala tago amaba aan dadkaba qaad ugu noqonno, dullimnimo ka weyn ma jiro. Waxaa weeyaan bulshada waxyaabaha uu gumaysigu muddo markuu joogo u adeegsado waxaa ka mid ah dad kaba qaadaa oo la carbistay oo qubka iyo luuqadda Soomaali ka ah, laakiinse qalbiga gaala ka ah oo axmaaro ka ah oon islaan ka ahayn. Innagu dhaqana waxaa naqaanaa inaan nidhaahno waa ina hebel xaggee gaal ka yahay. War ina hebel si fudud buu diinta islaamka uga bixi karaa, gaalla ku noqon karaa. Xaqiiqda aamina, ina hebel inuu yahay islaam ku ahaan maayo. Dhaqanka islaamka hadduu ka baxo waa gaal, wuuna ka bixi diinta islaamka. Marka nimankan qalbiga gaalada ka ah ee axmaarada ka ah, qubkana islaamka ka ah, inama mateli karaan. War waxaad arkayseen ina Cagjar isagoo qays gundaha haysta, isagoo sheekh ka ducaysan oo gundaha haysta, ma aragteen? Waa maya. War isagoo kaniisada dhex taagan baad arkayseen oo dhisaya oo lacagtii ummadda ku dhisaya. War isagoo masaajid dhisaya, isagoo masaajid dhex taagan midna miyaad arki? War maxaa beenta laysugu sheegi? Nimankan Soomaali ma aha, muslimiinna ma aha. Diinteennay gaf ku yihiin, dhaqankeennay gaf ku yihiin, hantideenna gaf ku yihiin, ummadeennay gaf ku yihiin. Wax alla wax aan ugu dulqaadanay ma jiro. War haddaan maanta cabsanno, kumanaan baa jeelasha ku dhiman doona, kumanaan bay axmaarada faanee lasoo daadgurayn layn doontaa, kumanaan baa abaara iyo silac iyo dawiya dowlad la-aan u dhiman doona. War maya haddaan nidhaahna, khasaaro yar baa ina gaari kara. Maanta xilligan in layna dhaxal wareejiyo oo axmaaro oo intaasoo kunoo kilomitir dhulkeennu inoo jiro ay inagu dul lahaato, wax la aqbali kara ma aha. Axmaara waxay qabsatay dhammaan fursadihii shaqada qabsatay deegaankeenna, sida telecommunicationadii, electricity ama mabraad xaylkii, bangiyadii, jibriyadii, haayadihii ama NGO ha noqoto ama UNK ha noqotee, fursadihii shaqoo dhan bay qaadatay. Intaa markay qabsatayeen may odhan weyno abaalkeen ma tahay miisaaniyaddii yaraydee deegaanka inay inoogu soo duldhaadhacdo, kabaqaadka meesha joogana ay tidhaaha annagaa kule, Ilaahay inta ka sokaysa annaga unbaa meesha kugu hayn ama meesha kaa qaadi, noo sujuud, say doonta laynaga yeelo. Maalinba tallaabaa laynagu qaadayaa, maalinba tallaabaa laynagu qaadayaa. Maalinka dambe tallaabada soo socota waxaa weeyaan deegaanka annaguba waan leenahay, Etoobiyaan baan nahay, seen xuquuqda siyaasadda ugana maqnaan doonaa? Kuwan carabiska ee meesha jooga boosaskooda in la qaato, wasaaradaha la qaato, baarlamaanka in la qaato, maalinka dambe mulki giirino caadi ah in lagugu sameeyo oo lagu andacoodo beerihii la haysan jiray oo dhulboob la bilaabo oo lasoo dejiyo axmaaradan daaduunka ahee Oromiyana iska sifaynayso, Bishaangul Gumusna iska sifaynayo, cis walba ay iska sifaynayso la dego. War hawshu waa bilow. Waan kusoo qaba, okay, aan kusoo qabto ninka la yidhaahdo Baadi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qabso mudana, insha Allah wakaase. Sid maxaa qaldan, ma aragtid miya?
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, live baad ku jirtaa, ku soco.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka Soomaaliyeed joogaan waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat
Niyow, barnaamij fiican baa ka hadlaysaa oo dadka Soomaaliyeed wax lagu fahansiinayo ee dhibaatada muddada soo jiitamaysay ee ku habsatay. Marka hore awalan
Codkaagana kor u yar dhig, walaal.
Marka hore walaale, abaaraha iyo dhibaatada jirta Ilaahay ha inaga dulqaado iyo colaadahaba.
Midda labaad.
Aamiin, aamiin.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, inkastoo ood cod gaaban tahay.
Aan marka labaad, walaale, waxaan rabaa inaan laba saddex qodob aan ka idhaahdo deegaanka Soomaalida dhibaatada rabaaniga ah.
Adoo soo koobaya, insha Allah, walaal, haye.
Haa, dhibaatada rabaaniga ee haysata oo dhinaca waxna waa waxaan inagu aan mas-uul ka noo, ulul amrigeen iyo xukuumaddu ay mas-uul ka tahay, waxna waa wax shacabkeenu ay mas-uul ka yihiin. Marka hore shacabka baan ku hormarayaa. Shacabka waxaan leeyahay, maanta fursad baad haysataan, jaaniskuna mar walba kuma soo maro. Jaaniska maanta aan haysano aan ka faa'iidaysano, oo ah xukuumaddan waxay matashaa waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed baana magaciisay meesha ku joogtaa, ma matashee, magaciisay meesha ku joogaan. Haddii qofka Soomaaligihii suu rabo aan loogu shaqaynaynin, xaq waxaynu u leenahay inaan diidno oon dhahno maya. Waxaan moodaa dadkeenu weli layntii hore ee TPLF iyo gumaadkii soo jireenka ah inay weli ku dhegan yihiin oo ay ka baqayaan. War wax hal mara, xanuun hal mar kusoo dhaafa iyo xanuun weligaa ku dul saaran isku mid ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa intay soo baxaan oo ay jidadka iyo bannaanada u soo baxaan. Wiilkan Mustafe waa nin innaga nalagu tiriyo, laakiin shaqadeennii aan u dirsanay shaqooyin aan ahayn buu qabtaa oo deegaanka ka hayaa. In la yidhaaho maya, Mustafe kaa yeeli mayno, bannaanka in dadka u soo baxaan oo ardada iyo waxgaradka iyo ugaasyada iyo aqoon-yahanadu ay hoggaamiyaan inay diidaan wey. War hadday 1000 qof dhimato, 3da malyan ee ama 5ta malyan ee kale Soomaaliya ama 8da malyan ee Soomaalida ee kale baa si xor ah ku noolaanhaya, si xor ah.
Tobanka kalea badbaadi, 10ka milyan baa badbaadi.
10ka milyan ee kalea badbaadaysa oo nolol iyo mustaqbal ku badbaadaysa. Cidna wiilasha askarta ee ladiin soo ageegsanna waxaa fiicnaan lahayd dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka waxgaradkii inay intay la hadlaan ay dhahaan: war dadkan adreeska u wadataan waa dadkiinni, qof dana gaarala yuuna idinku dilin dadkiinna. Waxaa wax lala yaaboo kale ah inay dadka shacabkii arki waayaan oo indhaha ka fiiriyaan dad aan Soomaaliba ahayn oo gobollo kale ka imaanayo oo darees inta loo soo xiro, qoryo loo soo dhiibay, oo laleeyahay meheradihii iyo bangiyadii iyo meelihii dadku ay ka adeeganayeen bay hor taagan yihiin oo qoryo ay la joogaan. War dadka Soomaaliyeed miyay isxiran yihiin? Miyayna wax fahmayn? Miyayna wax arkayn?
Waa maleeshiyadii Fano ee Axmaarada, walaal, waa maleeshiyadii. Markuu ninkani waa nin Axmaara, markuu aamini waayey dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee xitaa ciidanka ahayd, maleeshiyada Faanuu keensaday. Ma aha waxan military, xogtooda dhabti waa sidaa, waa maleeshiyada Faano weeyaan ee Axmaarada, gobolka Axmaaradana laga keenay.
Okay, haddii ay saas dhacday, marka kuwa dareyska wata ee Soomaalida ah ee shacabka Soomaaliyeed matalaya, magaca Soomaaliyeed wataay, nin askari ah oo Amxaar ah oo uraya oo maleeshiyaana oon xitaa sharciga dawligii ee nidaamka meesha ka jira federaal iyo deegaan midna ogolayn uu dadkaagii kugu dulgumaysanayo, adigii oo intuu wato wataa, waa dullinimo baan leeyahay, waa dullinimo. Dulliga ha la iska dulqaado. Shacabka waxaa kaloon rabaa inaan fariin halkan ooga diro, ooga faa'iidaysto. War dadka Soomaaliyeed maanta abaar bay u dhimanayaan. Walaalayaal, ha la istaageero. Qof walooba qofkaad wax ku dhaantay walaalkaa maanta badbaadi. Maanta xaaladdu meel xun bay maraysaa. Dadkeennii ayagoo gaajo u dhintay waa maqlaysaa in lalahaa waxay cunaan xagar, gaajo wax u dhintay ilaa iyo hadda ma hayno. Beenta dadka Soomaaliyeed laga sheegayaaba ugu daranba dhibaatada. Abaartu midna waa mid rabaani oo Alla keenay, midna waa mid ay dowladdu ay mas-uul ka tahay oo iyadaaba ka daranba waxyaabaha xitaa dadka Soomaaliyeed ay isku caawinayaan lasoo marsiinaya ayagii bay soo dhaafay.
Walaal, aan kaa dhexgale waxaa weeyaan aan kaa dhexgale, abaarta iyagaa ka mas-uul ah, sababtoo ah Itoobiya miisaaniyadda waxay ku qaybsataa tirada dadka ama populationkay ku qaybsataa. Dadkan masaakiinta ee reebaadiyaha ugu yaraan 70%-ka ah miisaaniyaddan ay cunayaan ee akoonnada dibadda lagu shubanayo in Axmaaro lagu laaluushayo, dadkana miisaaniyaddan loy tiradooda iyagay u soo baxday, kuma culaysiyaan oo wax culaysa kuma saaraan.
Waktigaa abaartu dhacda keli a laga caawiyaa in loogu diyaargaroobo oo kayd u yaallo oo calaf loogu beero oo iyaga wax loogu qabtay ahayd. Marka waxaa weeyaan dadkan abaarta iyagaa ugu wacan oo hantidii lagu badbaadin lahaa nimankani liqay oo hantidoodii dadkan cunay.
Aad iyo aad waa arrin fiican, waana run weeye, waxaas wax jira weeye aa ka hadashay. Waxaa kaloon rabaa inaan Mustafe aan hal u soo jeediyo. Dadka Soomaaliyeed ma aha dhulka yaa lagu socdaa, dhul lagu soconaya ma hor. Dadka Sooma qofku waxaa jirta meel aan la dhaafin oo jaranjara ah baa jirta. Maanta dadka Soomaaliyeed oo waxay Soomaalidu tidhaahdo waraabo daalayba dirirtiisa loo taga. Dadka Soomaaliyeed haddaan waxaan maanta aaminsanahay inay quus taagan yihiin iyo meesha u dambaysay inay ka marayso. Laakiin weli waxaa inaga maqan abaabulkii ama waktigii abaaruhu ha keenaan ama waxa weeyaan fahan la'aan iyo aqoon la'aan dadkeenna haysata ha ahaato. Horta hawaade Mustafa waa tegayaa, laakiin waari maysida war ha kaa hadhaan lahay. Mustafa, maanta dadkaagii aad matalaysay eed magaciisa meeshan ku joogtay inna go'oon baa laynaya iyo gaajo, inna Amxaaraa laynaysa sida ii muuqata. Mustafe meel buu u nasab sheegtaa Soomaali la yidhaaho oo beelaha Soomaaliyeed ka mid a. Beeshaasi Mustafe waxaan ka codsan lahayn inay qabtaan oo ay dhahaan war sharcigii xayndaabka dib ugu soo laabay iyo dadkaaga Soomaaliyeed oo waxaanaad ka dhex waxaanaad gacmaha haysatee lugaha haysatee Amxaara wax ku tari mayse, ka dhex bax oo dadkaaga Soomaaliyeed wax la qab oo wax la qabso oo dib ugu soo noqo sharcigii. Haddii uu diido dee Mustafa inaan iska qabanno waajib diiniyay nagu tahay. Dadka Soomaaliyeed inay inta nool la badbaadiyo, intii dhimatay dhimatay, maanta fursad qaali ah baa inagu haysaa. War maya oon nidhaahno keliya buu Mustafa ku tegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaynan
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sax, waan ku salaamayaa, fikirkaagana aad baad ayaad ugu mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay walaal. Salaam calaykum.
Walaalkeen aad buu ugu mahadsan yahay fikirkiisa, waa arrin muhiima. War haddaan maya dhihi weyno, gunnimadu way inugu socon, ciyaalkeennuna intay gaajo u dhintaan baa la odhan Xagar bay cuneen, ciyaalka Axmaaraduna waa laynagu dul korinuun. Bal tusaale ahaan dullinimo heerkaan gaadhnay, Axmaar xun oo dib jir ah oo uraya oon weligeed arag, weligii arag deegaankeenna yaa miidiyaha la soo taagan oo deegaanka Soomaalida un ka faalloonaya. Bal Axmaaro waxa inagaga dul wadhan, Axmaaro waxa inagaga dul wadhani muxuu yahay aan ka wadanno? Gumus oo dad masaakiina ah oo inaga tira yar oo inaga oo 20 loo qaybiyey inaga tira yar, shacabkeenna oo 20 loo qaybiyey Gumus oo ka tira yar oo dad masaakiin oo cawaana ah yaa mitikal dhagaha ka garaacoo iska saaraya uu idab u yeelay. Bal innaga Ilaahay dulliganu ina dul saaray maa maxay? War waxa weeyaan Mustafe sheeke ah wuxuu la yimid dadkii markii ay ku kaceene dadkii naftu qabatay maya dheheen, waa la afgembiyayaayey, deegaanka amnigiisi baa la khalkhalgelinayaayey, argagixisaa dilaacdayay. Waryuu wuxu sheegayaa? Ma dad dhagalaa buu wuxu sheegayaa? Etoobiya meesha way wada joogtaa, sirdoonkeed iyo ciidankeed iyo wax walbaa wada jooga, wax alla waxa meesha ka jira way og tahay. Ma dad waalwaalan buu wuxu sheegayaa mise dibjiriinta Axmaarada ee gidaarada fadhiyuu wuxu sheegayaa? Waxaa weeyaan kacdoonka socda ha la taageero, maya ha la yidhaahdo. Maanta Mustafe meel uu taageero ka haysto iyo cid taageersan midna ma jirto. Gobolkii Jarar ee uu ka soo jeeday magaaladii Dhagax Buur way tufeen, akh bay dheheen. Maalin horaan idiin sheegay, iyada dadkaas reer Dhagax Buur dhib gaaruuba ku hayay oo qof alla qofkii hadla dhibaato aan dadka kale lagu samaynaynin buuba ku samaynayo oo khaas ahaa. War maya bay dheheen oo akh bay dheheen. Waxaa weeyaan Maantaynu qabasho leenahay. Haddaad maanta dhagaha sii daysatood aamusto, Axmaarada dibirsan ee la korinaya, hantideenna lagu korinaya iyo dhib ka socdaa iyo gunnimadu gurigaagay kuugu soo geli, ilmahaaga, ilmahaagaa dhaxli, ilmihiisaa dhaxli, wax inugu baahay noqonaysaa. War maanta waxaan u baahannahay maya inaan nidhaahno, waddooyinka u soo baxno. Guryihiinna ciyaalkiinna intay gaajo ugu baktiyi lahaayeen guryaha dhexdooda, gacmaha intaad soo qabsataan laamida fadhiista, laamida fadhiista. Intaad gacmaha soo qabsataan maya dhaha, maya, maya dhahayna Cagjarow. Koox iyo kankan iyo kankan iyo waxaasi ma jiraan. War ummaddii Soomaaliyeed baa ninkan tuftay. Bani aadamkii soo maree inoogu dhaqanka xumaa weeyaan. Kuwii xidaa TPLF ay madaxa ka garaacaysee la cadaadinayey, kii waraabaha ahaa ee dadka laaye, xitaa isagoo kaniisad dhex taagan weli maynaa arag. Arrintani wax loo dulqaadan kara ma aha. War maantaynu qabasho leenahay. Maanta dadku way baraarugeena, kaalintii bulshada maqana. Waxaad samaysaan waddooyinka u soo baxa, laamiyada soo fadhiista, maya dhaha. War ruux markuu dilo, hal ruux markuu dilo, isagaa god kusii dhici. Hal ruux markuu dilo, isagaa god kusii dhici. Hadduu dadka laayo, isagaa god kusii dhici. Waxba yuuna idiin baqbaqlaynin, yuuna idiin boodboodin. Wax alla wuxuu samayn kara ma jiro, cid isaga ka tabar yar ma jiro. Ciyaalkiina guryaha gaajada ku laynayso ee hantidoodii ina uu Axmaaro ku laaluushay, ina uu akoonno dibadda ah ku shubtay, ee guryaha gaajo ugu baktiyaya, gacanta soo qabsada, waddada soo fadhiista. War dadka maanta ugu ayaanka daran ee gumaysiga iyo tacadiga ugu badan lagu samaynayo waa shaqaalaha dowladda. Wax alla wixii ay ku noolaan lahaayeen waad ogtihiinoo mushaar lagagama noolo xafiisyada Itoobiya. Abal qofka la siiyo, allowance la siiyo, ama house allowance ha la siiyo, ama allowance ama transportation allowance ha la siiyo, ama shaqo iyo field loo diro oo shaqo abuur loo sameeyo, yuu ku nool yahay qofka shaqaalihii. Miisaaniyaddii waa la liqay, wixiina way go'een. Mushaar yar oo $50 ka yar oo qofka kuuligii uusan ku noolaan karin kuma noolaan kara shaqaalihii dowladda. Waxaa usii dheer gumaysi, hanjabaad, Facebook wax ka difaac, ma systemka ilaalisid, maad kanakanaysid, gumaysi baa usii dheer. War arrintan si guud maya ha loo yidhaahdo, waddooyinka loo soo baxo. Ciyaalkiina guryaha ku gaajoonaya gacmaha intaad soo qabsataan waddada fadhiista. Waxba ha burburinina, waxba ha gubina, waxba ha samaynina. Gacmaha ciyaalkiina soo qabsada, waddooyinka u soo baxa, waddooyinka soo fadhiista. Afartan tuugee dibirtay cidna ma matalaan, gobol ma matalaan, xaafad ma matalaan, Axmaaray meesha u joogaan. Bal Axmaara inay kolkaa meesha ku haystiyo in kalaynu eegaynaaye, waddooyinka ha loo soo baxo, maya ha la yidhaahdo, maya. Enough is enough. 4 sano oo qurun iyo ummad kala dil iyo isku dir bulsho iyo musuq iyo maamul xumo iyo bililaqo iyo Axmaara soo rarid iyo qaysluga ka dhunkasho iyo kaniisada dhisid iyo dulaysi ah iyo ciyaalkeennii oo gaajo u dhintay in la yidhaahdo xagar bay u dhimanayaan, Axmaarka dayn lagu yeeshana madaxtooyada intii maad garanaysaa ee lagu casuumo, lacagaheenni lagu harqiyo. War maxilli aan Axmaar dayma ka bixino ama Axmaaro family problemkeeda aan xalinaa yaan joognaa? Ciyaalkeennii baaba heerkaan gaadhnay gaajo u dhimanaya oo oon u nafbaxaya, waayeelkeennii baa oon u nafbaxaye. War waxaan qaadan karro gunimadani intaa in ka badan maaha, maya. Faanada uu ka soo daldalayo Axmaara kilal uu ka soo daldalayo, hadday naf leeyihiin afarta wiilee TPLF ee sakaraadka ee dhudhuuban ha iska celiyaan. Way og yihiin Faanana xajin mayso. Itoobiyana waxaan leenahay, war kilalkani meelaad ka neefsataan ama dhuun wax idiin soo martuu yuu idin yahay. Hadduu qalalaasiya nabadgelyo darra ka dhacdo, idinkaa ugu fataxun oo meelay wax idiin soo maraan iyo meelaad ku noolaataan waayi. War kilalkan ha la soo farageliyo xaaladiisa oo intay goori goor tahay duulkan ummadda ha laga dulqaado. Ummaddu way tuftay, duulkan ha laga dulqaado. Hal qodobna Axmaaraan odhanayaa. Axmaaroy, Soomaali waxba kuguma qabto, adaad nagu dul nool, adaana dhex degan.
Adaa fursadihii shaqadoo dhan haysta, adigaa ganacsi nagu leh, adaa dhashana dhex dhigtay, adaa noo baahan. Annagu totally-ba Axmaaroy wax alla waxay bulshada Soomaaliyeed kaaga baahan tahay oon dhib ahayn ku haysa ma jiro. Adaa u baahan. Marti edeb daran haddaad noqoto oo akhlaaq xun aad noqoto, sida Mateka lagugu gelayay iyo siday Oromiya kuu gashay intaan kuu gallo ayaanu kaa saaraynaa waddanka. Adaana balanbali. Dan waxay kuugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed inaad sasabato oo si fiican ugu dhex noolaato. Dhinaca Cagjar berri buu tegi, waadan isogtihiin cadaawaddaad abuurateen, fulaynimo heerkaad ka qabtaanna waad garanaysaan. Wiilash afartii wiila yaryaraa ee dhowr iyo toban jirrada ahaa ee Heego, idinkoo fidhay waaweyn, maalinkii faraha laydinka qaaday waddooyinka Jigjigaad say idiin caydhsanayeen waad garanaysaan. Inaydnaan Soomaali iska celinaynin waad ogtihiin. Xaaladda meelaan laga soo qaban karin Axmaaro ha gaadhsiinin. Mustafa Cagjar baa yimid, waa wiilkiini, waa wiil Axmaara, Soomaali ma aha, Ogaadeen ma aha, nagama dhalanin, waa nin Axmaar ah. Axmaarkaasna waan iska dulqaadaynaa. Haddaad lexjeclo ka qabtaan, ama kaniisadaha Ortodhogoska midu dhiibo baadari uga dhiga ama Baxardaar geysta. Annagu waanu tufnay haddaan Soomaali nahay ninkaas. Asxaabta, shaksi hadduu jiro inaan soo qabta raba, isoo qaba ha yidhaahdo, waan idin soo qaban. Haddii uusan jirin shaksi in lasoo qabta raba, insha Allah dhowr daqiiqo gudahood live-ka waan iska soo gebagabayn. War mayada aan baro, war kabaqaadada inaan eryi kara, bal horta aan baro. Quwaddeenna Alla yaan inaga qarinin. Kabaqaadka maya aan nidhaahno. Hal qodobna waan leehay: ciidamada ammaanka ee ama booliska caadiga ah ama Liyu Booliska yaan hal leehay. War niman hantidii ummadda dhacay oo godoba galay oo wanted ah oo akoonna dibadda uga furan yihiin oo guryo Nairobi iyo Turki ka wada dhistay, yayna idin galaafanin. Idinku waad joogaysaan, meella uma socotaan, hanti maydnaa dhicin, ciidankii deegaankaa tihiin. Wardembiye lagu hayayna idiin gelin, hanti aad idinku ku qaxdaanna ma haysataane. Tuuroo hantidii ummadoo dhan dhacay iyo Maxamed Yaroo sidoo kale hantidii ummadoo dhan dhacay, isaguna intay amarra idin siiyaan yaan dhib laydinku geysanin. Waxaan arkayey kuwo dharka Arbaa Badanaaga inay xidhan yihiin aan filayo oo dhallinyaro laynaya ama ku xadgudbayaan arkayay. Waxaad samaysaan, bulshadii xilli casri ah lagu jiraa, moobeello casri ah la wada wataa. Askariga idinku xadgudba nimankani way tegayaane, informationkiisoo saxa ha la uruuriyo. Sawirra haddii laga qaadi karo, wejigiisa la aqoonsan karo ha laga qaado, fiideo ha laga duubo haddii laga duubi karo, ha la raadiyo magaciisa iyo ciidanka uu ka tirsan yahay, magaciisaoo saddexan iyo ciidanka uu ka tirsan yahay, darajaduu leeyahay. Uruuriya informationkiisa askari kastoo idinku xadgudba. Layscafiyi maayo si berri loogula xisaabtamo oo uu u muto jeel iyo ciqaabta intuu geystay. Shaqsiguu ku xadgudbo, waktiguu xadgudbay, meeshuu xadgudubka ka geystay, magaciisoo saddexan, fiidiyowyey, documentary haddii laga samayn karo, ha la uruuriyo shacabka informationkaas. Askarigii u hoggaansami waaya awaamiirta isbedel doonka ee tuugtan sii qaxaysee dabada sii jeedisay dartoo dembi u gala, isagaa cirka roobka og, meelle kuma badbaadi doono. Laakiinse uruuriya informationkiisa si berri sharciga loogu horgeeyo. Shaksi hadduu jiro raba inaan soo qabto oo afkaartiisa uu ku darsado, waan soo qabanayaa. Haddii uusan jirin shaksi rabaa in la soo qabto, liveka ma sii wadi doono, waana soo gebagabayn doonaa. Marka isoo qaba ha yidhaahdo shaksigii raba afkaartiisa inuu dhiibto. Ma arko shaksi soo qaba leh. Marka walaalayaal, liveka intaasaan kusoo gebagabayn. Dhagaha kor ha loo hayo. Ummadeenniina lama caawin karo haddaan dugaagan, haddayna abeesooyinkan dhiigga inaga jaqaya haddaynaan dhan isaga tuurin, ummadeenni ma caawin karra, abaarra kama badbaadi karo abeesooyinka. Laakiinse maalinkaan tuuro ummaddeenna waan caawin karraa. Ummaddeenna hagrasha haysata iyo dowlad la'aan ee wax looma qaban loo. Islaam baa laga sheegay, ninka saa u xoog weyne gabadhayda kama dhali waayin, hagrashaa ku jirtay, hagrashaa ku jirta dadkeenni oon inay u dhintaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.